Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa. Videogan waxaan uga hadlaynaa sanadkan Hormuud meeqa ayaa laga faa-iiday, sheerka meeqa ayaa noo sameeyey lacag. Midda kaleet waxaan uga hadlaynaa meeqa ayaa lagu celiyey lacagtii aan faa-iidnay, goormeyse faa-iidadeena la siiyey ayaan videogan kugula wadaagayaa. Haddii aadan aqoonin shirkadda Hormuud la dhaho sheerarkeeda, haddii aadan horay u aqoonin in Hormuud sheerar laga gato, in Hormuud sheerarkeeda ay maaragtay ay jiraan ama aadan war ka heynin, videogan si aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Soo dhawaaw, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Gabdhaha inta badan waxay mar walba i weydiiyaan, "Uma Mansuurey, sidee baan Hormuud sheer uga gataa?" Shirkadda Hormuud sheerarkeeda shirkaddu ma gado, because shirkaddu mar hore ayaa la aas-aasay. Wax alaale wixii sheer ay haysana maalintaas ayay gaday oo sheerar cusub ma hayso. Sidaa darteed waxaad sheer Hormuud ku heli kartaa, kaba soo qaadoo kaleeto, anoo kalaa shirkadda Hormuud sheer kuleh, anaa iska gadaya, ani ayaa iga gadan kartaa. Sidaas kaliya ayaa ku heli kartaa shirkadda Hormuud sheerkeeda, oo ma ku heli kartid shirkaddu sheer ma gado, sheerna ma furto. Laakiin qof shirkadda sheer ku leh ayaa lacagtiisa u baahday ama wuxuu u baahday sanadkii sheerar badan markay lacagtiisa u faa'iideen. Kaba soo qaadoo kaleeto, 10 sheer ayuu sanadkii faa'iiday, shan sheer oo kamid wuxuu rabaa lacag ahaan inuu u bedeshto. Sidaas ayaad adiga ku helin kartaa. Dalaaliin ayaa keenaan. Qofba maaragta qofku uu shirkadda ku jiro ama uu ka tirsan yahay wuu uga dhaweeyay sheerka inuu helo, sababto jawa wuxuu ku dhex jiro dalaaliintii oo yaqaanaa ama dadkii sheerarka iska gadaya ama qof saaxiibkiisa iska gadaya ama qof ehelkiisa iska gadaya. Inta badan sidaas ayaa lagu helaa shirkadda Hormuud sheerarkeeda. Shirkadda Somtel ayada sheerar waa laga gataa, laakiin hal mar ayay furtay, halkii marna waa la gatay. Dib dambana hadda intaan ka ogaa ma aysa furin. Laakiin ayadana waa saas oo kaleeto, qof sheer ku leh ayaa iska gadaayo, qofkaas ayaad ka gadanaysaa. Ma ahana wax shirkadda inta toos loo tago maalin walba sheer looga gadanayo ma jiro. Sidoo kale waxaa jirto shirkadda la dhaho Beeko, ayadana sheerar ayaa laga gataa. Shirkaddu ma gado, laakiin dad ayada iska gadaayo ayaad ka gadanaysaa ama shirkadda ayaad weydiinaysa. Waxaa leedahay, "Haddii aad ogtihiin dad sheerar iska gadaayo, sheer ayaan u baahanahay, iisoo sheega, ama sheer daneeyaha ayaan ka mid ahay." Saddexdaas sheer ayaa jiro ama saddexdaas shirkadood ayaa sheerar laga gataa. Salaama Banki sheer lagama gato, oo haddii aad umalayso Salaama Banki sheer laga gato, Salaama Banki sheer lagama gato. Haddii aad umalayso maaragtay in Dahabshiil sheer laga gato, sheer lagama gato. Waxyaalaha kaleeto dadka kale lacagaha loo dhiibto ee ku shaqeeyaan sheer lama dhehee, maalgashi ayaa la dhahaa. Qof ayaad lacagtaada u dhiibanaysaa, qofkaas ayaa kuugu shaqeynayo, beritana sanadkii faa-iide ayuu kaa siinayaa. Oo inaad kala baratiin ayaa fiican, maxaa sheera, maxaasaa qof lacagaad u dhiibatay uu kuugu shaqaystay. Gabdho fara badan ayaa idhaha, "Uma Mansuuray, Taaj ayaan sheer ka gadanaa." Taaj sheer kama gadanaysid. Wiilka wakiilka ah oo meesha fadhiyo ayaad lacag u dhiibatay, asaga ayaa lacagtaada ku shaqeynayo. Maalintii uu lacagtaada maaragtay faa-iidadeeda ama bil kula ballanto ama sanad aad kula ballantadna, asaga ayaa ku siinayo. Waad ogtihiin hadda khaasatan waddanka Finland aan deganahay, dad fara badan ayaa jiro oo saasoo kaleeto lacago meel gashteen, khasaare aad iyo aad u xoog badanna uu kasoo gaaray. Marka khasaaraha wuu imaan karaa, qofka bini-aadanka mar walba khasaaro wuu ku imaan karaa. Ma laga wado hadduu khasaaro imaado qofkii wax u dhiibatay inuu ku dhacay ama qofkaa wax u dhiibatay maaragtay inuu maaragtay kula jeclaay, because asagaba faa-iido uguma jirto inuu adig ku dhaco ama inuu maaragtay asagaba uu khasaaro. Laakiin qadartu dee businesska mar walbaba marna waa la faa-iidaa, marna waa la khasaaraa. Inkastoo Soomaalidu ay sunta harkaha tahay, oo waxaa laga yaabaa nin 20,000 inta dhiibtay maanta asaga laga yaabo 25,000 inuu qaatay, oo haddana suuqa la taagan, "Waan khasaaray oo waa lay dhacay," oo jaa lafi intay usoo noqdeen faa-iide ayaa u shaqeynaysay, haddana maanta asagiyaaba dadka ugu daran oo u calaacalayo oo ooynayo oo cabaadahayo. Qofkii aanba lafi asoo usoo noqon wixiisi waayena wuuba kasii xanuun badan yahay. Laakiin Soomaali wax walba ayaa laga helaa. Shirkadahan marka waxaas oo dhan ayay ka madax banaan yihiin oo waa shirkado waaweyn. Hadday khasaaraan, hantida Soomaaliya taalo o dhan ayaa khasaarayso, Soomaaliya oo dhan ayaa ceyrtoobayso, Soomaaliya oo dhan ayaa masiibo ku habsanayso. Adna dadkaas ayaad ka mid tahay. Oo waa mar walba sheerarku, sheerna waa 50% ayuu khasaarihiisa yahay, sheerna 10% ayuu khasaarihiisa yahay, sheerna 5% ayuu khasaarihiisa. Sheerba sheerku faa'iidaba faa'iidaday ka badan tahay, way ka khasaaro badan tahay lacagtaada. Mar walba faa'iido xoog lo lagu sheego, ogaaw lafahaadana inay khasaaraan. Sida faa'iidada u badanta ayay u badantay inay lafahaada khasaaraan. Mar walba oo faa'iidada faa'iidaysa ay yar tahana, adigana waxaa maaragtay badan khasaarahaada inuu yar yahay, oo sida lafaha u yar yihiin ayuu khasaarahan u yaryahay. Haddii aan usoo gudagalo sanadkan, fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-keyga ilaa internet kusoo gaartay inaad like ii saartid, inaad comment ka bixisid, in aad share ii dhahdid videogan.
Waxaan rabaa ama YouTube-kan waxaan ku talagalay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku dhiirigeliyo, gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku wacyigeliyo khasaarihii ama aniga qaladaadkii aan shalay soo sameeyey markaan wacyigelintaysan, si gabadha maanta yar ay uga faa'iideysato oo waqtiga aniga shalay aan wax u baanaa tale iyo tusaalo, maanta ayada waqtigaas marayso si ay uga faa'iido. Sidaa darteed 10,000 oo subscribe ayaan u halgamayaa. Halgankeygan waxaan ku gaari karaa inaa igu support garayso like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Saddex qof ugu yaraan igu share garay, saddexda haddaad samaysidna waad ii farxad gelinaysaa. Waa mahadsanta. Sanadkan shirkadda Hormuud waxaa la faa'iiday 31% iyo wax yar oo aada uma badno. Waaya ayaan faa'iidi jirna 40%, 50%, boqolkiiba wax fiican, laakiin hadda maadaama dhaqaalaha adduunku aada u hooseeyo, faa'iidada sheerarkana Hormuud kaliya maahane dunidoo dhan aad ayay u hooseeyaan. Badanaa kuwa waaweyn oo cadaanka 10% ayaaba la faa'iidaa iyo kuwo fara badan oo ani aanan ku jirin, laakiin ani Soomaali bisaan ku leeyahay. Marka 30% iyo adiga kow iyo jarjar, adi 32 iska dhe ayaan faa'iidnay. Lacagtii aan faa'iidnay 50% ayaa lagu celiyey, oo kaba soo qaadoo kaleeto 8,000 haddaad sheerkaadu dhalay, 4,000 ayaa lagugu celiyay, 4,000 waa laguu soo shubay. 2,000 hadday faa'iidadaadeed, 1,000 ayaa lagugu dara, 1,000 waa laguu soo celiyey. 20,000 haddaa faa'iida, 10,000 ayaa lagugu celiyey, 10,000-na waa laguu soo shubay. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyay nolosheeda 50% oo Hormuud lagu celiyo, sababta Hormuud inta badan 50% kuma celiso, 30%, 20% ayay inta badan ku celisaa. Laakiin sanadkan dadka aad ayay u qanacsan yihiin, because dadka inta badan waxay jecel yihiin hadday awoodaan lacagta dhan in loogu wada celiyo, sababta markaas sheerkaadii ayaa ciyoon kuu badanayo oo ciyoon maaragtay sheerarkaadii ayaa tiradooda kuu badanayo. Sababta Hormuud waxay shirkadaha kale uga duwan tahay, sheerba sheer ayuu kuu dhalayaa, oo 4 sano ka hor haddaad afar sheer ka gadatay, maanta sideed sheer ayaad haysataa. Ma fahmaysaa? Marka sanadba sanadka ku xigo sheerkaada faa'iido ayuu kuu dhalayaa. Sanadba sanadka ku xigto lafii markii faa'iidada lagu siiyey, waxna waa lagugu celinaa. Oo shala haddaa 2018-kii laba sheer gadatay, maanta afar sheer ayaa haysataa. Haddaa afar sheer gadatona, sideed sheer ayaad haysataa. Waa waxa ay shirkadaha kale dhan uga duwan tahay, waa waxa ay maaragtay Somtel uga duwan tahay, shirkadaha dhan ay uga duwan tahay, in lafahaadii ay kuu badanayaan oo faa'iidadii aan lagu wada siinayn, waxna lagu siinaayo, waxna lagugu celinayo. Marka dadka sanadkan aad ayay u faraxsan yihiin, because 50% ayaa loogu celiyey, oo laga wado qof hadduu 20 sheer haystay, sanadkan 24 sheer ayuu haystaa, hadduu sanadkii lasoo dhaaf 20 sheer haystay. Marka dadka weliba sheerarka yar haysto aad ayay ugu arrintan oo kale garab ugu tahay, sababto waxaadi mar walboo sheerkaada bato, berita faa'iidadaada ayaa badanayso, lacagta kuu shaqeynaysana way badanaysaa. Halka sheer meeqaa marka la gadaa? Halka sheer waxaa la gadaa marba suuqa si ayuu ka yahay, 4200, 4000, 4100, marmar ayaa ka yar lagu helaa, laakiin inta badan dadka 4000 ka yar helo waa dad qaasa, maxaa yeele dad ehelkooda ama dad ayaka u dhow ama dad dalaaliin ayaka maaragta si garabnimo ah ugu keeno ayay helaan, oo inta badan dadka waxay ku helaan 4000 iyo wixii ka sarreeyo. Laakiin in 4000 ka hoos lagu helo aad ayay u adag tahay, laakiin way jiraan dad 4000 ka yar ku gato. Anigaan kula hadlaya 4000 ayaan ku gatay. Runta markii laga hadlo, way jiraan dad ka yar ah aniga ugu gaday ka yar maaragta boqolkiiba. Weligee baana qof 4000 uguma gaday. Inta badan 4000 ka yar ayaan gabdhaha ugu maaragta wiilasha dalaaliinta aan inta badan ani xiriirka le 4000 ka yar ayay maaragtay ku maaragta ugu gadaan. Ogaaw, free maaha sheerka markii lagu gadaayo. Qofka sheerka keeno dalaalka dalaal ayuu u baahan yahay. Adduunka wax walba maanta waa la dalaalaa. Gabdho fara badan ayaa jiro oon dalaalka diyaar u ahayn, oo mar allaala markii maaragtay ay loo sheego qofkii sheerka gadaya, iyadoo la isku xiro, waxay leedahay: "Aniga waay aan dalaal u dhiibayaa, lacagtii sheerka ayaan dhiibay." Qofkan sheerka iska gadaya adi ma taqaanid. Marka maadaama qofkii sheerka iska gadaya adigoo sheerka gadanaya la isku kin keenay, dee qofkii isku kin keenay dalaal ayuu u baahan yahay, free kuguma, free asaga kuguma keenin. Sidaa darteed qofkan waa inaa shaaxiisa yarkaa iska siisid. Sidaa darteed haddaadan ogolayn inaad shaaxaas yarka dhiibtid ama qofkan wiilkan meesha keenay aad dalaalkiisa aadan u ogolayn, haddaba ha isku kay soo ceebeynin, hana isku kay soo khasaarinin. Sababto aniga maaragtay haddii aan aniga free kuugu sheegay, haddii aniga free kuugu sharaxay, wiilkan maskiinka oo Soomaaliya joogo dee bariis ayuu intaas ka raadiyaa, oo intaas ayay shaqadiisa tahabo, gunadaas yarta uu ka helayo ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed haddaad u baahanta waa kaa caawin karaa oo diyaar ah u tahay. Mar walba aniga waa la iisoo sheegaa, mar walbana inta badan waan haayaa. Ma jirto waqti la furo iyo waqti la xiro, waxay ku xiran tahay markaas iyo dadka xiriirka aa la leedahay iyo sida adiga lagugu soo sheego iyo dadka connectionka aa la leedahay ayay ku xiran tahay. Maahane ma jirto waqti la dhaho xilligaas ayay furantaa, xilligaas ayay xirantaa. Laakiin xilli waxaa jirta haddii aad gadato lacagta sanadkaas faa'iidadeeda aa helaysid, iyo xilli haddaa xilligaas kadib dhacdo aadan lacagta sanadkaas adiga aysan kuu shaqeyneyn oo qofkii hore loo xisaabinayo faa'iidada, oo laga wado bisha 12aad oo kale haddaa gadatid, Jaa qofkii sanadkan hadda 2024-ka bisha 12aad haddaan gato, ma laga wado 2025-ka bisha saddexaad ani faa'iidada ma helaayo, qofkii aan ka gatay ayaa helaayo, oo aniga faa'iido waxaa igu soo horeysa markaas 2026-ka. Intaas haddaa fahantid. Laakiin wixii ka horeeyo bisha 12aad faa'iidada adiga ayaa iskale. Haddaa bisha sagaalaad, bisha 10aad, bisha 11aad geeto, faa'iidada adiga ayaa iskale. Mar walbaba sidaas inaa fahantiin ayaa fiican. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh, fadlan waxaan kaa codsanaya YouTube-keyga inaa share garaysid, inaa commenti maaragta ka bixisid, inaa like ii saartid, ugu yaraan saddex qof inaa u share garaysid, si aan anigana u faa'iido, gabdhaha Soomaaliyeedna ay u faa'iidaan. Waad ku mahadsan tahay ilaa intaan haddaa YouTube-keyga soo daawatay. Dhammaan gabdhaha mar walba i support gareeyo, mar walba videoyaasha ii share gareeyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum.